Kaga jira dhac bu bu. Caawa anuu kaa weynahay yaa niyadda igu dhisanaysaa islaan weyn oo isku soo ekeysiiyey yaa warkaysii.
Amaa walbaa yarayd.
Naanadu waa kaa yarahay, soo ma ogid?
Naa horta wallaahi bilaa murugaa kusoo gala TikTok aan kuu sheekeeye.
Maxaa kugu dhacay?
Gabar yaro xubiqaala dhaha TikTok ma ku aragtaa?
Kadibna diiqa walba saa ii geli adig haye meel walba saa dalaq iisa intaa madaxa iga qabatay meel walbo Cali Falaaxa iga dhigi rabtaa mar dhow.
Abaa wallaahi bilaa talcaaw ma qosli kara, miga daynaysaa?
Maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa ka dhacay TikToka?
Ana haddaa ku arko waxaa ku arkaa bombale bombale inaa kaa shaxshaxtiraystaa jeclahay, marka ma qosli kara caawa, murugeysana aan sheekada.
Anaa bombila ii aragtaa, soo maaha?
Qof waxaan ku arkaa bombale bombalaas aan ku ciyaari karo.
Deganayaa bahalaya afka dheer.
Kaala walaa ku sheekeynaya, kaala.
Naayaa deg deg.
Dhaqaaqisa ku sheekeynaya.
Wasaqii ay wasaqda kala jirin leh naaya maanaa bombila.
Haye waay, raalli ahow, dhegeyso walaa, dhegeyso walaa, wax serious kaa shaqeynaya hadhowta waxay noogu dibdhigo.
Ayo ka ku soco. Waa qofkaas bartan ugu kicinayso.
Meel kale game baa jira, odagaaga ma u dheelaysid?
Naadi xanta magaalada ka socota ii sheeg niyo game ma aqaanani wax la dhahe.
Gabar xubiqaali la dhaho oo waxaan ku yidhaha TikToka joogta, ma aragta, yes or no?
Maxaa ku dhacay?
Abaayo, inta laysaga soo dhigay, waxaan ku yidhaahday inta laysaga soo dhigay qof maaragtay caawinaya oo ayada taakulaynaya, inta laysaga soo dhigay ee gurigeeda loogu tegay ee fiidiyowyo laga duubtay ee waxaan ku idhaahday laakiin markii laga duubanayay la isaga dhigay qof caawimaad u socota ah, hadda la dacweeya. Ilmihii yarkaabaa laga qaatay, ilmo yaroo dhowr sano jiray haysataa, 3 sano, 4 sano miyaa, 5 sano miyaa, ilma adigu meelahaas war soo qoray, 6 sano jira bay haysataa. Ilmihiiba caawa laga qaatay iyadoo oynaysa, barooranaysa oo TikToka dhex fadhisaa caawa.
War leerka igu damira sug adaa.
Manaagtan ciyaar ciyaar bay ku jirtaa, asaladaada cun.
Sug, sheekadaada way igu socotaa leer.
Ilaahayow tan ciyaar iyo real.
Ay soo wicinina biliis, telefoonka liiga soo wacay intaa kaga jira.
Ilaahayow tan ciyaar iyo real ma kala taqaana. Ilaahu rabbi raxmaan qalbigeeda u soo celi. Qalbigii Jigjigu ka jiraa, Jigjigu, qalbigii Jigjigu ka aada. Maxaan ku sameeyaa anigu? Qalbigii Jigjigu ka aada, iyada dhan Jigjiga jirtaa. Wallaahi oo bilaa talaa Jigjigay joogtaa.
Ii wad sheekada.
Hadda ma maqlee? Ma hadda may maqlee?
Hadda waa ku maqlaaya, ii wad sheekada.
Gabadhu waa gabar yar oo teenager ah. Teenager maxaa la dhahaa? Gabdhahan 20-ka meelaha jira weeye.
Haye.
Xubi qaali baa la dhahaa.
Haye.
Gabadhan xoogaa waa gabdhaha iska niiniikiya oo I don't care ah.
Haye.
Gabadhii naag hana baranta la dhaho TikTok caanka ah baa u tagtay.
Haye.
Gurigeeda u tagtay, waxay isaga dhigtay qof caawinaya.
Haye.
Waxay ku tahay, habar waa ku caawinaya, guriga ku imaanaya, anaa cadowga kaa jebinaya, anaa ku baalkeenaya. Gurigeeda tagtay, malaha fiidiyooye ka duubata markii guriga, yani fiidiyooye ka duubata.
Haye.
Say u noolayd iyo gurigeedii iyo waxeedii. Iyo gabadha hadday rabta iyadoo ama dee ilmaha yarkaa soo qaqabanaysa oo si xun u qaqabanaysa, adigu waxba bay ka duubataa.
Haye.
Dee fiidiyooda cadaanka waa taqaanaa, afka maanta dhan haddaa wax ka sheegaysid ma ku dhegaysanayaan.
Haye.
Qofkaan haddaa leeda wuu idila kuma dhegaysanayaan, waa tuug haddaa leeda kuma dhegaysanayaan, waa jareer haddaa leeda kuma dhegaysanayaan. Laakiin haddaa caddayn yar ama video ama wax kale aad tustid, khalaas, waa kuu dhammaataa. Caddayn iyo markhaati midna looma baahnaa.
Gabadh awal maxay ku samaynaysa ilmaheeda ayada?
Waxba kuma samaynin, gabdhaha dhalinyarada iska babaashaala bay ahayd.
Fiidiyoga laga duubo marka fiidiyo noocee waaye?
Fiidiyoyo caadi oo dee iyadoo ilmaheeda yarka hadee la dhaqdhaqmayso oo haddii la rabo iyadoo waa iska garan kartaa ilmaha yarkaa saa usoo qabanaysa, waxaa kugu filan keliya adoo ilmaha yarkaa saa usoo jiida.
See usoo jiiday cunugaa dhasha ada saas?
Dee asagoo hadduu ciyaaraya haddaa qoorta ka qabatid, ka waran qoorta saa uga qabatid? Waa si adiga yacni loo bedelo de in ama dilaysay ama rafaadinaysa camal oo kala, ama ilmaha yarkaas hadaa saa kor saa ugu qaadid.
Kadib wixii yaa laga duuduubay?
Haa.
Haye.
Hadda waa kan caawa iyadoo waxaan ku yidhahday bismillaahi raxmaan raxiim, Wejigeedii, indhaheedii kulli qarsoomeenba TikTok caawa dhex fadhisaa. Ayada laftirkeeda dad lifeka soo qabaa isiri gastigaa u xiran.
Marka ilmiha laga qaatay hadda dhuhusa way oynaysaa.
Haa.
Arrintaas waa arrin aad u adag.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, abaayo, ka sheekay. Haddana gabadh waa gabar yar oo dhalinyaro ah. Qof walba wuu dareemayaa inay depression uu hayo. Qofka depressionka hayo iyo qof kale miyuusa kaa khaldamayaa?
May.
Qof walba wuu dareemayaa cunugta inay depression la nooshahay, because of markasta ayaan marka joogtaba TikToka soo fariisana way oyne, ayaan marka joogtaba TikToka soo fariisana way oyne. Qof kasta oo caqli leh ama dad bulsho lasoo dhex bulsho lasoo dhex kulmay, waxa ku yidhaahdee, waxaan ku yidhaahda, wuu garanayaa qofka qaabka u dhaqmayso, qof depression la nool, xanuun la nool inay tahay.
Gabadhaas ma hadda ka hor qalbiga laga jebiyey?
De waa gabar dee ilmaha yarkaana waa lagu furay nin TikToka joogay oo wariisha qore ninkay dambe guursan jiray gabadha kan ka dhala maahan kan kale. Nin waxaa jira Maraykanka ka yimaaday oo gabadha darteed u yimaaday, Ingiriisku yimaaday, wuu guursaday. Goortuu guursaday ayaan buu adiga caan buu rabay.
Shaashada gargaraaca, shaashada xoog igu gargaraaca, guys. Maxaa waaye? Shaashada ma gargaraaco siin haye.
Ayaan wuxuu rabay inuu caan ku noqduu rabay inuu caan ku noqdo. Maraykanku ka yimaada.
Haye.
Gabadhu midaka dadka wax qariya ma aha. Cunugtu waa cunug yar xoogaa iska fudfudud. Qofku markuu xanuunsan yahay oo depression la nool yahayna waa inta badan waxa ma qarin karo, moogtaha?
Haye.
Bas caan buu rabay inuu ku noqnoqdo. Dhowr kun oo doolar buu intuu siiyey oo aqal u gadgaday, adigu ma garanaysaa, oo la haasaaway oo adigoo dee ka dhanaansaday oo dee ma garanaysaa jawi degan la qaatay buu markuu xagga tegayna dee wuu iska soo fura.
Hadda ninka caan ma noqde?
Waa caan, caan nala TikTok nala joogaa.
Ayada madaxeedu caan ku noqde?
Madaxeedu caan ku noqday. GB buu ahaa before.
Waa garta.
Haba ku noqda ma xumee. Markuu Maraykanka tegay, saaxiib macaan, wuxuu ku dhahay nagu kala wad. Kaaga darankii markuu ka tegayeyna dahabkeedibuu ka xada.
Yaa.
Dahabkeedibuu ka xada markuu ka tegayey.
Dahabka ma asagaa u keena awal?
Maybe dee lacagtiisa ku gadatay miya, ama lacagtii aqalku ka ceshanay, ama lacagtiisi siba dahabkeedibuu ka aruursada markuu
Dahabka u keenu kasii ceshta miya?
Dahabkeed baa meel ku ogaay, meel buu dahabkeed meel intay gashatay buu la baxsada.
Yaa, waaba another level sheekadaane. Abay, xaggee ka jooga TikTok markay waxaa dhadhacaayeen?
Ma aqaan anu ma dhihin TikTok ba anugu ayada afkeedaan ka maqla. Anu run iyo been waxay tahay ma aqaan.
Aduu gabadha misgaranaysaan?
Gabadha waa aqaanaa. Intaa TikToka joogay friends ba ahayn. TikToka inta aan joogay oo TikToka xubiya aniga friends ba ahayn, laakiin dee qolalkeeda inta badan ma tagtago oo waxaa ku yidhi qolalkeeda waa qolalka dhaansiga. Way soo furane, waa oga, waa dareemi gabar xanuun la nool inay tahay, moogtaha? Way soo furane, way niikine maanta dhan, way niikinaysaa, way niikinaysaa, way ka tusaysaa, ma garata, inay niikiso, inay dhar ku dhegdhegan xirato, inay waxaan ku yidhaha dee ma fahmaysaa? Ilmihii baa laga qaata caawa baa macanta. Waxaasoo dhan waxaa ka daran caaway. Wallaahi bilaa talaahi markaa soo gelay wejigaa iska soo dhaqa hadda wa ooya. Wallaahi ilaahu diinta nabi waxaad iga saafarta, wa ooya markaan leefka soo gelayay biyaha wejiga iska soo dhaqa.
Sidee adoo naaga naag kaleeto, ama ha kaa weynaato ama ha kaa yaraato, sidee ilmahaga sabab ugu noqon kartaa? Mii sheegi kartaa?
Abay macaanta, islaan weyn waaye islaantan hana baranta la dhaho. Waa islaan weyn oo musiibo ah oo loo soo diray dadka Soomaaliyeed baa loo soo diray inay qof waxaa loo soo diray weliba faamilada bay waxay u kala dishaa. Maxaa kaa galay ah? Waxay dadka ku tiraahdaa waa ku caawinayaa, waxbaa kaa caawinaya, waxay ka caawisana ma laha. Waa musiibo meel fadhisa dee halaag ah. Adigu odaga caloosha burnaa ma garanaysaa?
Gabadha xaggee joogtaa?
Odaga caloosha burnaa bay wada shaqayn ka dhexaysaa gabadhii. Odaga caloosha buuran baana isku dhacay.
Dhegayso, gabadha cunuga laga qaato wadankee joogtaa?
Ingiriiska.
Ingiriiska ilmo dhalowgaaba laiska yaraynayo, ilmo kale may qaadanaya? Ingiriiska sahal ilmuhu lagu qaatee.
Abaay, ma aqaano wallahi. Caawa saa u ilmeeyey wallahi noloshayda ma ilmeeyo.
Ingiriiska Oo ilmo dhalowga oo laiska yaraynayo oo wax ma lagugu siinayo lisdhahayo maaba ilmo laiska qaaqaadana.
Haa, wallaahi bilaaha.
War Ingiriiska saas fudeedka Ingiriiska ilmo ma liskaga qaato.
Na waa laga qaata baay macaanta, hadda waa soo qaban.
Waa iga Taag Yurubiyaanka ma umalaysa oo gaajeysan oo matqa ilmaha u gaajeysan oo ayagana shashanta milyana.
Dhegeyso sababta looga qaatay. Fiiri, gaaladan waa taqaanaa abaay macaanta, ilmaha waxaa ku filan keliya fiidiyo inta lagaa duubo oo si qarsoodiya lagaaga duubo oo la geeyo fartaas. Yurub waana ku nooshahay, kumana noolid, handicap camal baa ugu nooshaha.
Abaayo, handicap ma ihi kowdha. Ingiriiska way weyn tahay, intaasoo qowmiyada ku nool. Ingiriiska ilmo dhedhel layskagama qaato. Waa kaa aqbala haddaa igu dhahda Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo Finlandan aan joognay iyo meelaha haddaa igu dhahda waa kaa aaminaya oo easy haa, laakiin Ingiriiska there's a reason, big reason, welibo big reason aa jirto.
Haddii laga yaabo dee markay TikToka ku dhaansi garayn jirtay, dee dhaansiga waa aragtay cadaanku caadi agtay dhaansi laysku waxaas dhaansi Soomaali unbaa dhaansiga balaayo u qabtaa, laakiin gabadhan waxa way iska baashaali jirtay. Waa gabdhaha dabada ruuxa intay leef soo furato oo video waxaan ku dhahay music cirka geysato bay maanta dabada waxay ka siinaysaa dhigdee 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 dhigdee.
Dhegeyso, xaajiye dhiiqo, intaas inaa hadlo oo comment bixiyaa rabtaa oo aniga dhiiqo oo ay igu siisid kowdhe. Yaa anigu waa iska af dheera, you know that, laakiin sheekaa kuu hayaa abayo. Horta gabadha Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, kow. Ilmana horta dhedhel laguma qaato. Ilmaha wuxuu rabaa u samaynaysid oo mataqaanaaye soo rabaa u yeelaysid, horta sahalkaa laguma qaato. Ilmo la qaata haddaa aragtid oo Yurub amse America ha lagu qaata ama Ingiriis ha lagu qaata ama meel kale lagu qaatee, waa ilmo awalkii horeba hal waarid haye bis oo waarid kaleta sii daaya.
Waa Hal waardi baa iyada basa haysay.
Cadaadiskan wuxuu ka imaanayaa waaridka kaleetoo maqan iyo kuwa ilmaha qaadanaya. Hadda run kuu sheegayay.
Dee ayada basa haysay, dee ayada basa haysay.
May, cadaadiska maybe inuu gabadhaas aabaheed inuu ka imaanayo.
Dee fiiri horta gabadha iyo ninku markay asaga day ay way isku dhaceen, markay isku dhaceen ninku gabadha yartaa iyadaa ilmaha yarkaa soo korsatay, intaasna ninku wuu daba taagnaa, ninkaas soo dacweeyey, ninkuna dee habartaanu kaashadaa, habartaana video bay ka duubtay, ninkiibay u geysay. Dee aabbihii haddii videogii loo geeyana dee gaaladu ama isagay siinaysaa ama way qaadanaysaa. Ilmaha keligeedaa soo korsatay, dee ma ilma laba waar haystaan baa la qaadan karaa?
Sheeka kuu hayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, ani qisa aa goobjoog u ahay, wiil iyo gabara isqabeen, caruura isku dhaleen, saddex caruura isku dhaleen, way kala tageen. Gabadhi gabar qurux badan, maasha Allah, iska shidanay aheede. Adu markay xoogaa kasoo wareegatay muddo adiga 4 bil 5 bil camal, shukaansigeeday bilowday. Guys, shaashada ma gargaraacosiin? Shaashada gargaraaca. What happened? Xan iyo waraa wadin, shaashada ma gargaraacosiin? What's wrong? Waani baryaa, please, shaashada gargaraaca. Tuugsile meeshaan ku joognaaba, shaashada gargaraaca inka baryoya ka waran. Dhegayso, aa wax kala faa'iidna, shaashada gargaraaca. Waxaa dhacday waxyaabaha badanaa ilmaha lagu qaato waxaa ka mid a, mataqaanaa, runa kuu sheegaya, badanaa hooyo keligeed single mother oo ilmo korinaysane oo ilmo laga qaato haddaa aragtidna, dhinac kor cadaadiska inuu aabaha ka socdana waa laga yaabaa. Ay aabayaasha dhan horta isku mid ma aha, ma fahmaysaa? Adig gabadhan iyo wiilkan way kala tageen. Markay kala tageen waxaa kasoo wareegatay 5 bil 4 bil camalaa kasoo wareegatay kala tegitaankoodii. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg maxaa la dhahaaye, gabadhii shukaansi kale iyo xiriiro kale bibilowday. Shukaansi xiriiro kale markay bibilowday, ninku waa maseeray. Ma fahmaysaa? Ninkii waa maseeray. Ninkii markuu maseeray, saa hadda sheegaysoo kaleeto, wuxuu raadiyey qaladuu raadiyey, gabadhii uu qalad ku raadiyey. Yacni wax yar xataa ilmaha iyadoo canaananaysa iyo wax saas camala, ma fahmaysaa? Dhac, fiideo yaruu ka duubtay. Fiideoga ka duubtay.
Videoga Markuu duubana xaggee jooga marka?
War isku wadanaa la joogaa, waa la isfuray, dhegeyso.
Hadda maya, ma markii ay yacni goormu ka duubaya?
Of course wuu imaanahe. Ninkii naagta dad isfuraa makala dhamaanaya moogidoo ilmo la isku dhalay.
Dee inay isilaalisay ahayd, haye.
Dee ilmaha aga aabood ma iska ilaaline?
Xaliim waa iska masaakiin. Haddaa run kuu sheegay, ninaa mataqaanaaye ii sheeg ilmo usoo dhashay oo intaasoo san issoo qabi jirteen oo intaasoo caruur isku soo dhasheen. Dee markuu ilmihiisa soo booqdo iskama ilaalinaysa baayo.
Maxaa isaga ilaalin waaya? Dhegeyso fartay, dhegeyso, waa iska ilaalinee. Qofka haddaa isku dhacsanaha waa iska ilaalin, laakiin haddaa isku dhacsanaha iskama ilaalin kartid.
Fiiri, waa laisfuri karaa, waa la kala tegi karaa, laakiinse ubadaa meesha joogo waxaa laga yaabaa gabadhaas inuu u fakeraysay ilmahaga aabahood waaye, ilmahaga mustaqbal fiican ha ku yeesho. Saa dad saas u fakaraa jira abay, dadka dhan mu wada xuma.
Haye, ku soco.
Dadka dhan mu wada xuma, ma fahmaysaa? Nimankii naagaha kala tagaya dhan mu wada xuma. Abayaasha dhan mu wada xuma, hooyayaasha dhanna mu wada xuma, laakiinse dad waxaa jira seeba iiga tegi kartaa camal, waa narcissistic laguu sheegaya taas waaba seeba iiga tegi kartaa, nolol kaleeta see u samaysan kartaa, dadaa mataqaanaa dhibaato badan kuu geysanaya aan ka fakerayn xataa moogtaa ilmahagaa meesha joogo. Naaga waxaa jira oo mahrayaal ah, niman oo mahrayaala jira moogta horta oo no oo haddaa si kasta haddaa u kala tagtiin aa kaa haraynin.
Oo haddii ay ku daba dhigtaan Anaa soo arkay, anaa xaaladaa soo arkay, ku soco.
Si kasta haddaa u kala tagtiin oo adiga kaale ma nin naag hore soo fura guursatay?
Maya, nin baa shukaansadaa si kastanta yeelo, midig baro midix mare iska reebi waaya. Meeshaan hadduu wuxuu jecel yahayba adduunka maanta haddii la dhihi lahaa Selmo kaalay xaggaana lagu birbiraynayaa, waxaa u malayn lahaa xitaa qaarka dambe sa ay jaran lahaa.
Jacayl dartiis.
Ma aqaan miyay jecel yahay, narcissist bay ka tahay mooji, xumaantaydu saa u raadinayaa. Waxaan ku idhaahday naa adduunka maantay haddii la dhaho Selmo wuu taagan yahay.
Dhagayso, aan war kugu daaline, waxaa dhacday
Waa shukaansi yaa, guur maaha yaa, waa shukaansi.
War ani kaas camal madaxaa jabi lahay bay ada maskiin abatee. War nin ani haddii dabeecadday ka heli weysaa kula laba xaba intaa ka kiciyo, dhac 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 intaa ka siiyo, agteeda xataa ma soo istaagi karo. Saddex nambara inta ka shaqayso agteeda hadaa ku arkaa kula, "Hello, where is the police? Please, can you help me? I need help. Kaala ii imaaw." That's it. Qasab miya?
Na bislay soo qoriyaan, bisla haddaa shukaansaday, bisla ka hor micnihii ma dhagax ba ahaa, biniaadan ma ahay miya? Hay, ku soco.
Dhegaysa, adigana mawduucya loo baahnay meesha kusoo qaaqaadi jirtay, dhegeyso sheekaa noo
Walaa commentiga dhan bay bisla ka dhigeen de, haye haca.
Waxaa dhacday marka aabbayaal xunna way jiraan, hooyayaal xunna way jiraan. Hadda kuu sheegaya oo yani oo generationka hadda ka hadlooya, markay labada qof markay isguursadaan, calaf isku gey maaha, ilmaha la isku dhalay maaha, waa la kala tegey maaha, calafkia dhamaada soo maaha. Qof walba waa inuu nolol cusub bilowdaa, ubadkaas ka dhexeeyana mataqaanaayo qofba qof kaleeto asoo ku respect gareynaya, ubadkana futurekooda fiirinayo, waa inay hal meel iskugu imaadaan, yacni ay heshiis ay galaan, ilmaha goormee holiday la gey karaa, yaa fasaxaas waqtigaas la gelaya, dharkaas yaa usoo gadayo, yaa saa u yeelay, si kasta asuu naag u qabo, si kasta ayadoo nin u qabo, ma fahmaysaa? Waayo ilmaha ka dhexeeyo, ilmahane waxa ilmahana ujeedid
Anigu runtaa fiicane, runtaa fiicane. Hadduu nin ilma iga dhalo, waxaa lay walaal narcissistic noqo, balaayo noqo, hadaarta hadday biree walaalow ilmahaana ha iiga tegin keligay.
Haye.
Gaariga maxaa furtay?
May, gaariga waxaa u furlaarka inuu iga dimaa diidanaya. Dhegaysa abaayo, ha sii niyeysana, waxaas lama sii niyeystay. Dhegaysa, waxa kuu sheega, even haddii mataqaanaaye ii sheeg ilmo lagugu furo, ilmahaaga aabbahooda iskaga imaado, what's wrong? War aniga haddaa aniga mataqaanaa, wallahi bilaa talay, anoo kan kaleeto iyo aan maxaa la dhahay, casiriyada noo diyaarsan tahay, aan ilmihiista u dejiya, boorsada u qaad, ilaah ayuu keenin adii la weekend fiican lasoo qaad ilmahaaga ya socod.
Hadduusan weekend ba aqoonba, ka sheekee.
Isdaba kaca qasab waay, weekend waa la yaqaanaa, maxaa asbuuca lasoo joogayaan?
Dhegeyso walaale macaane, runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegayaa, sa adiga u xisaabtamaysid ama saa u fakaraysid jawiga ma aha.
Abaayo, wuu yahay. Dhegayso, nolosha Soomaalida ayagaa isku adkeeyaan, qof walba siduu noloshiisa ka dhigto waaye, ma fahanta? Soomaalida nolosha ayagaa isku adkeeyaan, ayaga mataqa waraa furiinka tirada badan xataa anima aaminsana, because of ninka iyo naagta markay isguursaan, gabadha haddii iska war haddii challenge meesha u imaado, horta gurigaas ma nagaanayo, moogtaadi? Maxaa la isku furaa badanaa Soomaalida? Maxaa la isku furaa badanaa? Maxay isku furaan? Nimaa tali jirinaa taliye sheeko ah imaata markii lais arooso, qof walba anaa amiir inuu dhahu rabaa. Ninka intuu seexda mataqaanaa uu wuxuu rabaa ayadoo Yurub la joogo iyo America, uu wuxuu rabaa inaad beere canjeero uga soo tuurtid. Ka sheekay.
Naagtan maxay rabtaa?
Naagtani waxay rabtaa inay boorso qaadatay, shaqo aado.
Adi hadda ninkaaga beer ma karinaysid?
Maxaa waay beerka gashay? Subaxa aniga off ah waa u karinaa, laakiin subaxu asaga off ya waa inuu iisii diyaariyaa. Excuse me, hello.
Oo ma 50-50giisa Afri Yurub baa qaadata miyaa?
Maxaa Yurub? We are not in Somalia ba. Intaa joognaa, intaa ku dhaldhaloona, intaa ku korona, intaa cunto ku cunona, intaa ka shaqaynona, intaa canshuur ku bixinona, dhaqanka inta la heesanana islaamaana, laakiin si looga dhaqmaya ku dhaqmayna, because dad guuleysta waa ayaga, diinta bisaa ka maqan. Maxaa dhaqanka Soomaaliya kula hadda Soomaaliya ku dabadeysanahe, gurigaa fadhiha, wallahi bilahi tala 24 hours gurigaa dhex fadhinaa. Maxaa iga jiraan? Soomaaliya waa kasoo tegay, intaaba joogaay.
Hadda waxaa rabtaa yacni marka adiga maqan tahay inuu asaga guriga sii tirtiro.
Of course. Hello, aniga ma jecli waxyaabaha private horta inaan ka sheekeeyo. Na anigaan garkeyga fuurka laha ku dhaho saa u weyn muujeeda aabbahay macaan Ilaahay ii distay. Right now waa ku dhaha, marka anaga shaqada ku kala maqannahay, aa kala maqannahay, digsi bariisaa naloo karinaa, chicken hoos naloo gelinaa. Hello, ma waxaasoo kale xataa ma lagu xisaabtamo. Xataa waa ninka inuu ilmihiis automatic u korsan yaqaano waa oo yaqaano waaye. What the heck? Maxaa waa generation oo hadda waxaa soo baxay oo qaxqaxay ayaga dhan oo nucnuc kaleete eh. Ilaahu rabbi raxmaan oo wallahi oo billahi oo tallaahi ku dheh, waa bal isla googoosana. Nin hadduusan abaaya markaa shaqada ku maqanahay, waa inuu mataqaana guriga markuu iga soo hormaro, ilmaha xanaano ku maqan, waa inuu mataqaanaayo cuntada sii kariyaa, anna ii sii kariyaa, ilmahana usii kariyaa, naftiisana usii karsadaa. Dhar wasaq haddii yaala waa inuu qasaalada ku tuuraa. Inkastoo aniga aanan jeclayn nin Yurub ila joogo inaa guursado. Ani nin Yurub kula joogo inaa guursado ma jeceshahay? Never ever. Ani gabdhaha u sheegaya nolol qurxoon leh inay saas ku samaystaan, laakiinse never ever. Ma ogi Calafka inuu imaado, laakiin ma jecli ani.
Dhegeyso. Dhegeyso, war baa kuu sheegayaa, waxaa intaa iga daysid. Qadartu markii la isfuro, dhegeyso, ani qayla qaylada qayla kaaba todkaa midhagaha laadaha.
Nagu kawadnaaya aniga nacnac uma baahni Salma, yaa caadis ka dhig yaa.
Haye bas.
Mawduuca ka doodoona ka hadal saa u hadlayso adiga oo jiijiidka ma kugu haystaa ani.
Haye waaye, sug marka.
Waa qofka slow motionka ku furan yaha, fiiri.
Haye bes, marka dhegeyso.
Bismillah.
Markii la kala tago oo ninkii naagtu isfahmi waayaan, ilmahan haddii ninkii naagtu ay isdagaalaan oo ninkii naagta uusan ninku guriga imaan karin, oo waxaan ku yidhahdaa naagta ilmihii keligeed ay hayso, oo waxaan ku yidhahdaa ilmihii keligeed ay ku tahay, waa ku khasban tahay ilmahaaga inaad adi keligaa korsatid.
Maxaa ninka maxaa u diidaya guriga inuu imaado ilmihiisa mataqaanaaye?
Haddii la isdagaalo, fiiri, haddii la isdagaalo dee waxa ku yidhi waxaa imaanaysaa adna guriga ha imaanin, asna war guriga ha tegin.
Listen, si kasta ninka isku dagaashin, si kasta isku googoysin, hadday ilmo meesha
Waxaa jira abaa, dhegeyso, dad waxaa jira la dhaho yacni intay kala dacwoodaan oo kala dacwoodaan oo kala dacwoodaan oo gabadha dil loogu hanjabo ama ninka dil loogu hanjabo, lagu dhaho midba midka kale gurigiisa aagiisa ma tegi karaan. Marka waa ku khasban tahay abaa macaanta ilmahaaga inaad la go'doontid.
Aw, dad waa waalna hadda iiga sheekeynaysa.
Dad waa waala ma ahana Yurub walaal macaan, Yurub dadka xanuunsan oo maskaxiin ku xanuunsan dhan baa ka badan.
Qofka markii la fiiri nimanka iyo naagaha horta weli gabdhaha kuma arkin, laakiin nimanka aggressive too much markay yihiin oo gabadha isku daydo inay nolol kala samaysato oo mataqaanaaye ii sheeg ka dhamaa waayeen ee problem kala dhamaa waayeen, markaasuu booliiska go'aamiye agaarka gurigaas ma lagugu ag arki karo, markaasaa la dhahaa.
Okay, marka nin iyo naag isku dhacay oo isku dhacay, hadduuba ka waran xumaan darteed kuugu qofka bini'aadanka haddaaba isku dhacdeen, waxaa fiican inaad banaankaa kala martaan. Haddana waa kuu sheegaya runtaa fiican, intaa nin soo dhaweysatid oo afka u buurtid oo ceelmacaanka u diidid oo waxaan ku yidhahda guriga ka cuno qabataysid oo ilmaha yararka aa ka waxaysid, ha dhowto musiibadaa ka cararaysa musiibo ka daran ha kugu sameeyo. Hadduu rabo ceelmacaanka u diiday darteed, wallaahi oo bilaa talaahi, inta kuu yimaado oo fiiriyooge kaa duuduubto ilmaha adoo silsilcinaysid, hadhowto ilmaha toosaa lagaala wareego. Naya qofka marba haddaa
Aniga ilmaha dhala silac maba ku noolaanaya like princess.
Sug, sug, sug. Marba qofka haddaa isxumaansataan, waxaa dhahdaa Ciisa mudiin Muusa bidiin. Haddaa is arkayno meel public ah, sida dadka caadiga ah isku arkayno, haddaa mar is arkayno, laakiin waa kala tagnaa, waa nigu ag wareegaysaa. Midda kale, anigu nolol ma lihi miya? Anigu nolol.